Wamevaa reflector kidogo. Hizi vitu vinataka kulipwa, na wewe tu ndio utalipa. Zamani ulikuwa tukiokota msikitini, lakini siku hizi tumeona wewe ndio utalipa. Kidogo tu, sio mchango kwamba tunachukua sisi, wala usifikirie hivyo, insha Allah. Alafu na hatukumlazimisha mtu kuja kuswali, insha Allah watu wajue hilo, wala hatukumlazimisha mtu afungue saumu yake, watu hilo walijue, ni bali kwamba mwezi umeonekana, watu ndio wamefungua insha Allah. Kwa sababu ya hiyo tu peke yake. Watu insha Allah tufanyeni bidii, tukimbieni, tujeni haraka haraka. Nataka tuswali insha Allah dakika 10, 15 ili tuweze kuswali insha Allah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Insha Allah, bishaan ama ciidan Ciidulfitri ayaa la yidhaahdaa. Waxaa waaye fitra la bixinaa. Marka aan dulqaadano, dad badan aa soo socda, waa ujeedaan inay imaadaan fitradan ay, maadaama ay tahay maanta uga ajar badan tahay fitrada, sida rasuulka noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Marka aan dulqaadano, dadka way soo socdaan, fitraday soo dhiibinayaan, way imaanayaan. Marka mar walbo daqiiqooyinka lagu daro, insha Allah, baaraka Allahu fiikum, aan dulqaadano. Midda kale, ciidda aniga kuma dhawaaqno, laakiin aragtida iyo fariin risaala nabigaa ku sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga waa aragteen xadiiskii, wuxuu u yimid nin, hal nin oo reer baadiye ah, asoon soomeen, rasuulkii asxaabta ay cunayaan. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, anaga shalay ayaan soo bisha aragnay, waa soomannahay." Markaasuu yidhi: "Adiga hii an tashhadu laa ilaaha ila Allah?" Wuxuu yidhi: "Nacam." "Wa anna Muxammadan rasuulullah?" "Nacam." Bilaal wuxuu yidhi: "Beri in la soomayo u sheeg, tangaasi sameeyu." Yidhi Bilaal, "Beri soom inuu yahay u sheeg." Maxaa uu rasuulku ku soomay? Hal nin. Wiil xadiisku wuxuu leeyahay, jaa'a acraabiyun, reer magaal ma ahayn, laakiin in Ilaahay rumaysan yahay, Nabi Maxamed kurun sheegay keliya shardi loo dhigay. Bisha waxaa lagu arkay, fariin noo soo gaartay Gaarisa, Soomaaliya. Gaarisa, Soomaaliya, Nairobi. Culamaau diinka Mombasa iyo Nairobi way fadhiisteen, hataa kuma degdegin. Xalay marka eed 2 saac iyo bar ay fariin u soo geliyeen, waa la xaqiijiyey ay dheheen. Ayagana waxay soo geliyeen Facebook. Imaamka ugu weyn Turkana County waa Imaam Ibrahim, Masjidu Jaamiciya, Turkana County Town. Wuxuu dhahay beri ciid waay. Ayaga iyo qaadiyaasha isla fadhiyaan oo amuuraha diinta Islaamka u qaabilsan Turkana County. Hadal laguma soo celin karo, waa la adeeca. Anakan waa adeecnay.
Takbiirtan ku dhawaaqno, falilaahi alxamd, anakoo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam raacayno oona ku xijinayno maaragtay dadaalkeena, insha Allah. Takbiir, insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد. Katika sunna ya Eidul Fitri, Mtume sallallahu alayhi wasallam namna anavyotuelekeza ni kwamba Eidul Fitri kidogo inatakiwa ichelewe kwa ajili watu watoe zakatul fitri, kwa sababu katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anaposema Ibn Abbas, amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an tukhraj Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha watu wakati watu wanaenda kuswali. Kwa hiyo hii hapa kidogo watu watavumilia kwa muda mchache mpaka saa 3 kamili insha Allah, ili watu waweze kupata nafasi nzuri ya kutoa zakatul fitri, kama anavyosema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, man addaha qabla as-salati, yoyote yule atakayeitekeleza hiyo zakatul fitri kabla ya sala, fahiya zakatun maqbula, basi hiyo ni zaka iliyokubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman addaha ba'da as-salah, na yoyote yule atakayeitoa zakatul fitri baada ya sala, huyo min ghairi udhrin shar'iyyin, bila kuwa na udhuru wa kisheria wa aina yoyote, huyo fahiya min as-sadaqa, kuwa miongoni mwa sadaka za kawaida. Kwa hiyo usiharibu zakatul fitri yako. Sasa hivi uko na muda, unaweza kumwakilisha mtu aliyekuwa nyumbani bado hajatoka, akakutolea zakatul fitri ili uweze kutangaza au kutakasa Ramadhani yako uliyokuwa nayo, kwa sababu miongoni mwa malengo ya kutoa zakatul fitri ni tuhratan lissaimi, ni kumtakasa yule aliyefunga, min allaghwi warrafathi, kutokamana na uchafu na maovu aliyokuwa anayafanya. Kwa hiyo ukitoa zakatul fitri, kama ulikuwa umefanya machafu yako huko nyuma katika mwezi wa Ramadhani, basi ukitoa zakatul fitri watasafishika yale madhambi yako uliyokuwa unayafanya na zile dosari zilizotokea kwenye Ramadhani yako. Kwa hiyo, fa Allah Allah, alaikum bizakah. Barakallahu fikum.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا